الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Si fiican ba u fadhideen, sheekhuna meel wanaagsan buu marayay, in laydiin daayaa bay ku roonay. Ayaa wuxuu ahaa mawduucina khuseeya oo bulshada iyo dhibta haysata ka warramaya. Aniga mawduuca lay dhiibay wuu ka gedisan yahay kaa. Waa guluwiga ama xadgudubka, waxyaabaha keena iyo waxa lagu cilaajinayo. Guluwigu af carbeed ahaan ghala fi lamri yaglu, ghalat alqadru aw ghalat alnabtu aw ghala asicru, waxaad tidhaahdaba waa xadgudubu. Dherigii baa karay oo biyihii ka qubteen, kor soo mareen, ama geedkii baa dheeraaday, ama sicirkii suuqa kor u kacay. Guluwigu waa xadgudub. Istilaaxaanna culammadu waxay ku koobaanuun waa mujaawazat alxaddi bian yuzaada fi shayi fi xamdihi aw damihi calaa maa yastaxiq wa naxwa dalik. Waa shayga oo lagu xadgudbo oo la dhaafiyo halkii loogu talagalay ayaa la yidhahdaa guluw. Marka aan soo koobana, shay waloo nolosha ka mid inta badan wuxuu leeyahay laba dacal iyo dhex, laba dacal, hareerood iyo dhex. Shareecadu waxayna fartay waxay u badan yihiin meeshaa dhexe, halkaa dhexe ayay u badantahay waxa shareecadu ina furtay. Shaytaankuna dadka labada dacal midunbuu u jiidaa, inaad wax intaad gasho xagga kale uu kaaga murkudiyo, ama inuu guntiga ku qabto oo kaa soo reebo. Yani matalan waxaa laga yaabaa cibaado intuu qofku galo inuu xagga kale uga murkudiyo, ama inuu guntiga qabto maxay laguba kari waayo. Asalka markaa layna faray waa tawasut ama ictidaal ama istiqaama ama sadaad ama muqaaraba, waa inaynu meel dhexe istaagno. Guluwiguna, xadgudubka aynu tilmaamaynaana, wakhtigaa koobana waan soo koobkoobaya. Guluwiga aynu tilmaamaynaana waa laba nooc: mid caqiidadu ku dhacaa, midna camalku ku dhacaa. Mid caqiidadu ku dhacaayo wixii layna faray waxaan ahayn ayaad rumaysatay, waad ka xadgudubtay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay reer Banu Israa'iil siday u xadgudbeen oo kale, reer Banu Israa'iil xadgudubkay sameeyeen oo kale ha igu samaynina buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ciisa waa nebi, waa rasuul Ilaahay soo diray, laakiin way xadgudbiyeenoo waxay dhaafiyeen halkii rasuulnimada iyo nebinimada. Idan waa muctaqad xadgudub ku dhacay. Tusaalun baan uga dan leeyahay. Camalkana wuu ku dhici karaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nin isagoo khudbadaynaya nebigu meel taagan oo aan fadhiisanaynin oo hadlaynin oo rafaad ka muuqdo. Markaasuu yidhi, war ninkaa xaalkiisu waa maxay? Waxay idhahdeen ninkan Abu Israa'iil baa la yidhahdaa, wuxuu ku nadiray inaanu fadhiisanin oo hadhsanin oo hadlin oo soomanaadu ku nadiray. Naftuu rabaa inuu ciqaabo oo cibaadada marsiiyo, marka ma fadhiisanayo oo ma hadhsanayo oo ma hadlayo oo wuu soomaye. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, murhu, waar u sheegaa amra, waxaad tidhaahdaan hadal oo hadhso oo fadhiiso, soontaadana dhammayso. Waxaan kale diin maaha aada wadaaye, fadhiisan maayo iyo hadhsan maayo iyo kuwaasi diinta ma aha, ee iska fadhiiso oo hadhso, laakiin soontaada dhammayso buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Marka guluwiga ama xadgudubku oo diinta lagu xadgudbaa waa aafa qadiima min aafaati tadayun bay culammadu yidhaahdaan. Waa dhib hore u soo jireena oo ka mid ah dhibaha dadka diinta haystaa ku dhaca. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa niman reer Banu Israa'iil la yidhaahdo. Reer Banu Israa'iil waa mujtamac ambiyadii ugu badnayd malaa'ig ka soo baxday. Marka bulsho la yidhaahdo, waa bulshada ugu badan ee Qur-aanku uu ka warramo. Mujtamac ama bulsho marka la sawiro, waa bulshada ugu badan ee Qur-aanku uu ka warramo. Waa bulsho nebiye aada u tiro badan le ka soo baxeen. Ilaahay bulshadaasi in badan wuxuu inagu siiyaa tusaale wanaaggooda iyo xumahoodaba. Ambiyadoodii baa Qur-aanku in badan ka warramaya oo dadkoodii u wanaagsanaya. A'immadoodii baa Ilaahay ka warramaya oo Qur-aanka lagaga warramaya. Cagsigeedana waxaa laga warramayaa nimankaas bulshada wixii ay dhib sameeyeen ama inxiraafaadkii ku dhacay ama dhibaatooyinkoodii, si wanaaggana loogaga daydo, xumahana aan loogaga dayan. Waa bulsho asal ahaan nebiya ku abtirsataynu nidhi, oo dee Israa'iil waa Nebi Yacquub, Yacquubna waa iyo waa inay Nebi Isxaaq, Nebi Isxaaqna waa inay Nebi Ibraahim. Idan waa bulsho nebiya dhaleen. Yahuuddaad maqashaa waa niman nebiya dhaleen. Qoladaa tusaalaha masalada guluwiga ku saabsan laba aayadood oo Qur-aana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: yaa ahla lkitaab laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq, inama almasiixu Ciisa bnu Maryam rasuulu llahi wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxun minhu, faaminuu billahi wa rusulih walaa taquluu halaatha, intahuu khayran lakum, inama Allahu ilaahu waaxid, subxaanahu an yakuuna lahu walad, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard, wakafaa billahi wakiila. Fii suurati Nisa Ilaahay wuxuu leeyay: war ahlu kitaabow, nimankii diinta la siiyeyow, qoladiinni kutubtu u soo degtayow, laa tagluu fii diinikum, war diintiinna ha ku xadgudbina. Reer Banu Israa'iil Ciise kuwii raacina way xadgudbeen, Ciise kuwii diidayna way xadgudbeen. Ciise kuwii raacay way xadgudbeenoo waxay yidhahdeen waa ilaah ama waa ina ilaah. Kuwii ka soo hor jeestayna waxay ku tilmaameen waxaan afka lasoo marin karayn, aabba ma leh. Marka waxay leeyihiin bini aadam aan aabba lahayn maynan aragin, waa aabba la-aantani waa xumaan ayay rabaan inay markaa yidhaahdaan. Marka qolana xaggan bay u dhigtay, qolana xaggan bay u dhigtay. Ilaahayna markaa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: laa tagluu fii diinikum. Aayad kaleba Alla ku leeyahy subxaana wa tacaala: qul ya ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum gayra alxaq walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu min qablu waadalluu kaiira wadalluu can sawaa'i sabiil. Waar diintiinna ha ku xadgudbina baa Ilahay yidhi, oo ha raacina duul lumay, ambaday, jidkii xaq ahaa ka baxay, dad badanna lumiyey, war kuwaa ha raacina. Labadan aayadood markaynu soo koobno ama Qur-aanka kale ee dulmiga laysku raaca ka warramaya, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah, waa dad xadgudbo caqiide ahaan u gudbay oo wixii Alla faray waxaan ahayn qaatay oo rumaystay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari wuxuu leeyahy: laa tutruunii kamaa atrat innasaara bni Maryam, fainamaa ana cabduh, faquluu cabdullaahi warasuuluh. Laa tatruunii min alitraa, yani ammaanta intaa iga badisaan ha xadgudbina. Maalan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ammaan intii Ilaahay u sheegaa ugu filan. Xataa markii saxaabada sifaadkooda la sheegayay, Ilahay wuxuu Muxamedun rasuulullah waladiina aamanuu baa la sifeeyey. Yacni mar haddiiba uu ergeygii Alla doortay yahay, isaga ammaan inuu rasuul yahay ugu filan baa la tilmaamaya. Qur-aan badan oo kalena Ilaahay waa ku ammaana. Saa daraaddeed bay culammadu yidhahdeen waaba afdal rusul. Axaadiistu ay sheegaysaa liwaa ilxamdi iyo aakhiro inuu xataa wuxoo dhan hogaamin doono. Nusuus badani sheegaysaa khasaa'is u gaaro aan dadka kale la siinin isaga la siiyey.
Oo ay ka mid tahay ummaddoo dhan isaga loo soo diray, dabadii nebi kale inaanu soo baxaynin, waxaan ummadii hore u xalaalahayn isaga loo xalaalayay. Wax badan baa Ilaahay siiyey. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, jumla ismiya wax kasta lagu adkeeyaa Ilaahay ku tilmaamay. Laakiin haddana nebigu wuxuu leeyahay, hay dhaafanina meesheeda sidii Ciise loo dhaafiyey. Oo waa maxay? Ilaahnimada iyo rasuulnimadu xad bay kala leeyihin. Alle wuxuu leeyahay baa jira oo aan khalqiga loo oggolayn. Ilaahay wuxuu gaar u leeyahay oo aan maxay loo oggolayn makhluuqaadka o dhan. Waayo halkaa allanimadunbaa leh, ilaahnimada xaqa unbaa leh. Makhluuqa marka la joogo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa u koreeya. Laakiin haddii arrintu ay xagga alla timaado, khalqiga oo dhamme Ilaahay waa ka hooseeya subxaana wa tacaala. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay, war ammaantayda intaa xad dhaaftaan, laa tutruunii, waa min alitraa. Itraagu waa markaad qofka ammaantay ammaantay ka badiso. Ammaanta intaa badisaan oo xad dhaafisaan, sidii reer Banu Israa'iil nebigooda ugu xadgudbeen ha igu xadgudbina buu leeyahay. Nabiyullaahi Ciise sidii loogu xadgudbay ha igu xadgudbinina. Oo maxay markaa? Ilaahay baa keligiis kale in la caabudo, Ilaahay baa keligiis kale in la baryo, Ilaahay baa keligiis kale sifaadkaasi oo dhan. Rusushu lama wadaagto. Odhan maysid maadaama uu fadli badan yaho, kan yahay oo kan yahay oo kan yahay, waa la baryi karaya. Ma jirto. Tan Ilaahay baa leh, Ilaahay bay ku gaar tahay subxaana wa tacaala, ambiyadu lama wadaagto. Sida awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam xadgudubkooda wax ka mida isagoo tilmaamayo wuxuu yihi: ina ulaa'ik ida kaana fiihim arajulu saalix famaata banow calaa qabrihi masjida. Laba haweenkiisii ka midaa sheekaystay, waxay ka warrameen markii ay Etoobiya u hijroodeen ardilxabasha waxay ku soo arkeen kiniisado sawirra ku dhejisan yihiin iyo waxaa. Markaasuu nebigu wuxuu yihi, kuwaasi waa kuwa ninka saalix ee wanaagsani markuu dhinto xabaashiisa masaajid ka dul dhista oo sawirro ku dhadhajiya. Ulaa'ika shiraaru lkhalqi buu nebigu leeyahy, waa dadba kuwa u sharka badan leh. Waa markuu dhimanayey ayuu nebigu weedhaha kan lahaa, ulaa'ika shiraaru lkhalq. Dhowr casho bay culamada qaar yidhahdaan ka hor bay ahayd. Yani muxuu nebigu tilmaamayaa? Dadka saalixiinta inaan lagu xadgudbin. Ninkani waa saalix, waa qof caabida, waa caalim, waa qof gacantiisa dad badan Alla ku soo saaroo barakeeyey, waa loo ogolayay waxaasoo dhan. Laakiin meel baa jirta isna aan la rabin uu dhaafo. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kuwaasi intay kor u qaadeen ayay xadgudbeen. Markaasuu nebigu ku sifeeyey inay yihiin shiraaru lkhalq. Soo duuduuba, waxaan leenahay nebigu wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, iyaakum alguluwa fi ddiin. Ardadow, idinka baan idin kala digayaa inaad diinta ku xadgudubtaan. Dadkii idinka idinka horreeyey buu nebigu leeyahy waxay ku halaagsameen xadgudubkay diinta ku xadgudbeen. Fainamaa halaka man kaana qablakum bilguluwi fi ddiin. Kuwii idinka idinka horreeyeyba waxay la halaagsameen buu nebigu leeyahay xadgudubkii ay diinta ku xadgudbeen. Xadgudubku markaa baabka caqiidada wuu galaa, wuxuu kaloo galaa baabka caqiidada. Khawaarijtii, murji'adii, wixii la sheegay oo dhami baabkaasay ku jiraan. Dadka inaad iska gaalaysiiso, inaad kan ku dhacdo, inaad kan, waxaasoo dhami xaggaasay ku jiraan. Xagga camalkana wuu galaa, suluuga iyo dhaqanka iyo cibaadaadka. Niman saxaaba oo xamaasadaysan baa gurigii nebiga tegey, way waraysteen, cibaadooyinkiisii baa loo sheegay. Markii loo sheegay, fakaannahum taqaalluuha baa layidhi, waabay yaraysteen. Haddana waxay yidhaahdeen, war nebiga isaga Ilaahay baa dembigiisii hore iyo kiisii dambaba dhaafay. Waa nooc min alfalsafa. Ilaahay baa kiisii hore iyo kiisii dambaba dhaafay, haye innagu waynaynu ka badinaa bay yidhaahdeen. Nebi Maxamed baad ka badin karaysaa? Iyagu waxay go'aansadeen nebiga isaga dembigiisii hore iyo dembigiisii dambaba waa la dhaafaye, dee innagu waxeenniyo dunuubaynu ku raranay aan ka badino. Markaa mid baa wuxuu yidhi, anigu weligay dumar guursan maayo. Mid kalea yidhi, weligay furaash iyo raaxa anigu yeeli maayo. Mid baa yidhi, weligay hilib cuni maayo.
Mid baa yidhi weligay waan soomanaanay, weedhay sheegteen noocaasiya ninba wax. Dabeetana nebigan warkii loo sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin yaquulu axaduhum kada wa kada. Duul arrinkoodu muxuu yahay midkoodu waxa caynkaa iyo caynkaasa ku hadlayo? Anigu, buu yidhi nebigu, waan soomaa, waanan afuraa, waan seexdaa, waanan kacayo tukadaa, hilibka waan cunaa, haweenkana waan guursadaa. Ee faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Wixii iyagu ku xadgudbayeen inay cibaadada moodayeen buu nebigu u tilmaamay inaan waxba ka jirin. Sidaa ogeed buu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: war soon oo afur labaduba waa bannaan yihiin. Habeenkii kac oo badhna seexo, hilibkaaga cun hadduu xalaal kuu yahay, dumar guurso, laakiin faman ragiba can sunnatii falaysa minii buu nebigu yihi. Ciddii sunnadayda ka weecata aniga igama mid aha. Ayuha alxiba, dad xadgudbay oo Ilaahay ka warramaya, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati ma axala Allahu lakum walaa tactaduu. War dadka iimaanka laga helayow, Ilaahay wanaagyadii xalaashii uu idin siiyey haska xaaraam yeelina oo hana xadgudbina. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadih. Maxaa laynaga rabaa markaa? Tatarufkaa laynagama rabo. Waxaa laynaga rabaa, arrintu laba daraf bay leedahay, inaynu dhexdhexaadsanno oo meel dhexe oo ah inaynu diintiina ku dhaqanno. Saddex shay arrinku midunbuu noqdaa markaa: inaad xadgudubto oo xaggaa uga sii gudubtid saad isu leeday wax wanaaji, iyo inaad soo dhacdaba oo dadka qaar hoos bay u xadgudbaan. Insha Allah Ilaahay baa dembigeenna dhaafi buu leeyahay, wax kastana uu iska samaynaya. Qaar noocaasoo reer Banu Israa'iil ah Ilaahay Qur-aanka kaga warramay, oo waxaa la yidhi waxa kasta markay sameeyaan waxay odhanayaan sayukfaru lana wain ya'tihim caradun mithlu yaakhuduu baa Ilaahay. Mar kale hadday masaladii soo marto haddana wuu samaynaya, Ilaahay baa inoo dambeeya, Ilaahay waa ghafuuru raxiim. Oo baabkani waa maxay? Diintoo dhan buu Ilaahay waa ghafuur raxiim kaga tegaya. Diinba lagu dhaqmi maayo. Waxaa lagu leeyahay dadka ha ku adkayni diinta, dadka diinta ha ku adkayni. Haddaad tidhaahdo war islaamnimadu sidan maaha, war islaamnimadu xukun bay leedahay oo dhaqaalay leedahay oo diin bay leedahay oo siyaasad bay leedahay oo waxaan oo dhan oo nebiga inoola yimo Qur-aankaa ka warramaya, wuxuu leeyahay may. Reer Banu Israa'iil baa Ilaahay wuxuu ka warramay qaar diinta badhna qaatay, badhna iskaga tegey. Markaasaa Rabbi wuxuu ku yidhi dagaal bay galaan oo way isdilaan, hadhow bay yidhahdaan diinta inooma bannaana maxaabiista in la haysta, waa inaynu soo furannaa, xoolo bixinnaa. Wuu gartay in maxbuuska la furtay inay diintooda ka mid tahay, laakiin dee in la dilaa miyay bannaantay ama in gurigooda laga saara? Waa maya. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahy iyadoo qadiyadda laga warramayo fi suurati Albaqara: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. War kitaabka badhna miyaa rumaynaysaa, badhna waa ka tegaysaa? Famaa jazaau man yafcal dalika minkum ila khizyun fi lxayaati dunya. Cidda sidan yeesha abaalmarkeedu waa dullinimo adduun ama hoog adduunyo. Wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Iyo aakhiro labadaba waad jabaysaa baa Ilaahay leeyahay. Adduunkana waad ku jabaysaa, aakhirana waad ku jabaysaa. Qoladaasina waa qolada xagga kale waxaad gudubtay. Bale Soomaalidu xaggaasay ku badan tahay in diintii la qaato oo wixii layna faray aynu qaadanno aynu ka gaabinay, bale weliba waxaynu u raadinaynaa inaynu sababayn karno. Waxa laynaga rabaa waa maxay? Waxa laynaga rabaa ee saxdahay waa sadaquu maa caahadu Allaha calayh, fa minhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir. Inaynu dhexda ku sugnaano wixii Ilaahay uu ina faray aynu sidiisa u wada qaadanno. Oo maanta wax badan oo diinteennii ka mid ah loo haystaa tataruf iyo xagjirnimo. Haddee waa Qur-aan. Maxaa u dhexeeya aayadda xukumka ka warramaysa maalan ama ribada ka warramaysa iyo aayadda guurka ka warramaysa? Maxaa u dhexeeya? Midna waynu caadaysanay oo diin baynala tahay. Haddaynu aragno nin gabadh iska haysto, guri kula jiro oo aan qabin, dadkoo dhami madaxuu isqabanaya. War miyuu ninkani waalan yahay baa la leeyahay, uma mehersana, xaaskiisii ma aha, wuu haystaa. Waa run, diin baa sheegtay inaanay jirin.
Haddii se Ilaahay kitaabkiisa oo dhan laga guuro, qaanuun faranjiga la keeno, waa iska adduunkaynu la socnaa baa lagu odhanaya. War waa laba aayadood oo Qur'aan ah, labadaba Qur-aankay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa inay isku suurad ku jiraan. Maxaa midna diin ka dhigay, midna diin la'aan ka dhigay? Yacni taasi waxay keensatay wax badan oo diinta ka mid ah dadku tataruf u haystaa. Waayo niman halka yaroo reer galbeed la yidhahdo dadka dacayadeyn yaqaana ayaa waxay bilaabeen inay yidhahdaan dadka xagjirka, kuwa marakudhega ah, kuwa bidixda fog, kuwa cayn ka sameeya islaamka siyaasiga, islaamka. War islaamku waa islaam, siyaasi iyo dhaqaamo kale leh. Waa kitaab Qur'aana wixii ku qoran, kitaabka Qur'aana wixii ku qoran in lagu dhaqmo weeyaan. Islaam siyaasiya lama maqal erayga ah reer galbeedka horow, iclaamkooda unbaa inaga dhaadhiciyey waxa kale. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahy: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Ummad dhexaanu idinka dhignay, ummad door ah, ummad cadaalad ku sifowda. Diintu guud ahaan waa naxariis. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa Ilaahay rasuulkiisa ku leeyay calayhi salaatu wasalaam. Naxariisun baabaanu kuu soo diray, dunida aanu kuugu naxariisanayno. Marka Ilaahay soonka ka warramay, waxaa lagu gebagabeeyey: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay nolosha inuu idin fudaydiyaa buu doonaya, culays laydinlama rabo. Markii tahaarada laga warramay, Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey: maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xaraj. Mar rabo Ilaahay inuu diinta idinku adkeeyo. Markii nikaax iyo guurka laga warramay, Ilaahay wuxuu leeyay: yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa inuu nolosha idin fudaydiyo, bini aadamkuna waa iska daciif. Markii qisaasta iyo cafwiga iyo masaa'ilkaa laga warramay, Ilahay wuxuu uhi: dalika takhfiifu min rabbikum waraxma. Waxaasoo nusuusi waxay tilmaamayeen diintu inay naxariis iyo fudayd tahay. Haddii diinta lagu dhaqmo, inaanay xagjirnimo ahayn, inaanay dhan la qabtay ahayn, ee ay tahay wixii loo baahnaa. Idan waa labadaa dacal iyo darafka, labadaa dacal iyo bartanka. Xadgudub lama ogola, in laga taga diintana lama ogola. Xadgudubka tirada badan le muxuu keenaa? Dhowr ceebood ayuu leeyahy. Ceebaha waxaa ka mid ah markaa dadka ku adkaysa diinta waxaan Ilaahay ku waajib yeelin dadkao dhan lagu waajib yeelo, dabaa'icda bini aadamku waxay keensataa inuu diinta laga cararo, oo cidda u sabri kartaa way yartay. Walidalik buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Mucaad ibnu Jabal ayaa salaad tugay. Mucaad intuu Nebiga la soo tukado ayuu xaafadoodana masaajidkiisa isaga tukan jiray. Markaa marka hore Nebigu la soo tukanaya, jamaacadii Nebigu ka qayb galay. Hadhow markuu xaafadda yimaadana isagaa tukiya masaajidkooda. Waa nin cibaado jecel, waana nin dhalinyaro ah, 20 jir nina weeyaan. Xaafadda dadka degani waa iska beeraley, waa soo shaqaystaan, waa xoololey, maanta oo dhan bay soo daaleen. Salaaddii cishe iyagoo rukuucsan oo iskaba liita ayuu yimaadaa imaamku, markaana Qur-aan dheer buu ku akhriyaa. Dabeetana nin baa maalintii dambe gooyisiiba ka qaato, halkaa iskaga tukaday. Maxaadoo tukinayu intuu salaaddii ka baxay buu halkaa ku tukaday. Hadhow baa war la sheegay, war munaafaqkaasi weeyaan, marka salaaddii ka tegey baa la yidhi, oo waa la maagay ninkii. Kadib uu Nebiga waa ashtakooday, wuxuu u sheegay Ilaahay rasuulkiisii oo nagoo dee daalan oo caynkan uu salaadiisana nagaga dhigayaa dheerar dhaaf. Nebigu intuu Mucaad u yeedhay buu ku yidhi: afataanun anta yaa Mucaad? Waar Mucaadow, ma mid dadka fitnaynaya baa tahay buu Nebigu leeyahy. Dadka diintooda ha ka fitnayni. Oo waa maxay? Markay bulsho weynta joogto waa in loo khafiifiyaa. Adigu haddaad keligaa salaada tukanayso, Albaqra ku tuko iyo ka badan. Nebigu keligii markuu tukanayo ee sunankiisa tukanayo, waa kii saxaabi saxaabada ka mid yidhi: waan ku xidhay isagoo nebigoo salaad tukanayo maan arko, waa iskaga xidhay buu yidhi. Markaasuu Albaqra bilaabay buu yidhi, saa isu lahaa talow 100 aayadood muxuu akhriyay? Suurat Albaqraba waa dhameeyey, waa laba jis iyo dheeraad. Markaasuu haddana Suuratu Nisaa iska bilaabay buu yidhi. Saxaabigu wuxuu leeyay: waxaan ku hamiyey wax xun, yani war ma iskaga baxdaa Nebi Maxamed oo tukanaya. Markaasuu Suuratu Nisaa igu dhameeyey buu yidhi. Markaasuu haddana dib u soo noqdo, Aali Cimraan bilaabay. Waa xawaalay 5 jis wax ka badan oo Qur'aan ah ayuu akhriyay. Idan markaad keligaa tukanayso, 5 jis akhri, 10 akhri, intaad akhri karto ku tuko. Amaa bulsho weynta waa qof danlaa ku jira, Qof da oo xanuunsanaya ku jira, mid aan taagnaan karin baa ku jira, mid dana ka soo cararay oo salaha salaada ka gaadhsiiy baa ku jira. Waa inaan dadka caamkaa la ilaaliyaa oo la dhowraa. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu yidhi xaadisatan oo kale intay dhacday: "Wa inna minkum munafiriin." War waxaa idinka mida kuwa dadka eryayaa idinka mid ah. "Man ama binnaasi falyatajawaz." Ninkii dadka tukiya ha fudaydiyo. "Fa ina khalfahu alkabiiru wadaciifu wadalxaaja," buu nebigu leey xadiiskii Bukhaari. Xaggaaga dambe waxaa ku tukanaya, laakiin ha la khafiifiyo, qulwalluhun ha la wado maaha. Soomaalidu waxay u haysataa khafiifintu inay tahay un qulwallah in lagu tukado. Ayuha alaxiba, nebigu wuxuu inoo tilmaamay diintu inay fududdahay. "Walan yushaadda diina axadun ilaa halaba." Cidi iskuma adkayso ilaa iyo haalib buu ka noqdaa. Ee fasadiduu waqaaribu buu nebigu leeyahy. Toosiya oo isku daya inaad toosnaataan oo aad qas dhexdhexaad samaysataan. No wakhtigaa iska koobane. Saxaabi dhallinyaro ah oo dee dhallinyaronimaduna wakti aad xooggantoo nashaatoo caynkana ayaa cibaado badan sameeyey. Cibaadadii badnayd markuu sameeyey ayuu nebigu ku yidhi: "Saasaan maqlaye, maad sidaa yeeshi?" Markaasuu yidhi: "Ka badan baan awoodaa." Markaasuu nebigu yidhi: "Sidaa yeel hadda." Markaasuu yidhi: "Ka badan baan awoodaa." Wuxuu nebigu u sheegaba ka badan baan awoodaa. Riwaayaadka qaarkood wuxuu leeya: Ilahay rasuulkiisiiyo xoog iyo dhallinyaronimadeedaan ka faa'iidaystay iidda. Nebigu markii dambe waxbuu faray. Saxaabigii wuu ku adkaystay waxyaabaha qaarkood inuu sameeyo. Wuu gaboobay, cimrigiisii baa raagay. Markii dambuu calaacalay markuu weynaaday, markuu yidhi maalin walba waa soomaya. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Soontii Nebi Daawuud oo kale haddaba soon, taa soon ka fadli badani ma jirtee. Soonka Nebi Daawuud waa maalina inaad soonto, maalina afurto. Kaa samee," baa la yidhi. Markii uu gaboobay buu kii samayn kari waayey. Wixii uu Nebi Maxamed kula ballamay inuu ka tagana wuu diiday. Dabeetana markii dambe waxay yidhaahdaan naftu waxay u geysatay inuu 10 casho iska afuro, dabeetana uu yidhaahdo qalle 10-kaa casho soomankii ku dhex jiray inuu dib u soo soomo. Markuu gaboobay Cabdillaahi ibni Camar ibnu Caas saasaa ku dhacday. Markaasuu wuxuu ku calaacali jiray: "Laytani mawlmaan iska aqbalo taladii Nebiga calayhi salaatu wasalaam." Idan cimrigiisu ma dheera tatarufka, isla markaasina ma aha bulshadoo dhanna wax wada qaadi karta maaha. Cimrigiisu ma dheero oo dee dadka inta waxaa samayn kartaa waa iska yartay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa su-aal la weydiiyey ah: camalka maxaa u fadli badan? Ayu lacmaali axabu ila Allah? Ilahay agtiisa maxaa loogu jecelyahay? Qaala: "Adwamuha wain qalla," buu nabigu yidhi. Kuwa la joogteeyo haba yaraadee. Inaad maalinna habeenna kacdo oo 20 ragcadood tukato, laba habeenna iskaga seexato, waxaa ka fiican dhowr ragcadood oo aad joogtaysato, habeen walba tukato. Oga aad habeen walba tukato oo laasimto ayaa kaaga roon. "Iklafuu min alacmaal maa tutiiqun," buu nabigu leeyahay. Acmaasha wixii awoodi kartaanuun sameeya. Gabadh baa looga warramay nebiga, imra'a min Bani Asad. Nebigay u soo gashay, markaasuu yidhi: "Waa tuma gabadha tani?" Waxaa la yidhi: "Waa heblaayo oo ma seexata habeenkii." Salaadeedaa laga warramay markaa gabadhan isay u cibaadaysato. Mah, buu nebigu ku yidhi, "Calaykum maa tutiiquuna min alacmaal, fa ina Allaha laa yamalu xataa tamallu." Ka joog buu nebigu ku yidhi. War waxaad laasimtaan camalka aad joogtayn kartaan. Ilaahay waa gacan furayo oo waa ajarka idin siinaya ilaa ay idinku daashaan mooyaane. Markaa adaa hordaalaya oo dee ajarkii wuu kaa go'ayaa, markaa inqitaacaas yuu kugu dhicine samee buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ceebta saddexaad ee guluwigu uu leeyahay waxaa ka mid ah markaad dhan ku xadgudubto, xuquuq kaloo lagugu lahaabaa dayacaysaa. Yacni noloshu dhexdhexaadka waa markaad wax walba wixii lagaa faray samaynayso. Ama haddaad dhan u badato, waxay u badan tahay inaad xuquuq kala dayacday. Sidaa awgeed Xadiidkii saxaabigaynu soo tilmaamnay, Cabdillahi bn Camar ibn Caas, isagoo dhallinyaraba aabbihii u guuriyey, Camar ibnu Caas baa u guuriyey. Dabeetana markii uu guursaday ninkani, gabadhii loo aroosayba dhankeedaba ma eegin, waayo habeen oo dhan wuu taagan yihi oo waa tukanaya, maalin oo dhanna wuu sooman yihi, qur-aanna wuu wadaa. Gabadhiiyo meesha iska fadhido aanu xaggeedaba u jalleecinba, maalintii dambe, subaxii dambe, isaga aabbihii oo garanaya soo ka lahay. Markaasuu yidhi, "Naa bal warrama." Gabadhi waxay tihi, "Cabdillaahi waa nin fiicane, se cidna muu danay," bay u tilmaamtay. Cabdillaahu maagay markaa, inan reer ka dhalatay intaan kuu guuriyo caynkan baad waxaa samaynaysaa ka samaynaysaa. Inankiisi intuu xoog u maagu nebiga u tegay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebiga u tegey buu wuxuu ku yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiyo, ballinka qorayso." Waa marka la weydiinayo su-aalaha kan. Cabdillaahu nebigu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, "Maxaad samaysaa? Waxaa la ii warramay maalintiina inaad soomantahay, habeenkiina inay taagan tahay." Cabdillaahi wuxuu yidhi, "Haa." Nebigu wuxuu ku yidhi, "Laa tafcal, sidaa ha yeeli. Ee maxay samee? Sum wa aftur, soonna afurna," buu nebigu ku yidhi. "Qum wanam, kac seexana, waayo fa ina lijasadika calayka xaqu." Nebigu markaa xuquuq buu tiriyey. Jidhkaagu xuquuq buu kugu leeyahy, oo indhahaagu xuquuq bay kugu leeyihin, oo reerkaagu xaq buu kugu leeyahy, oo martidu xaq bay kugu leedahay. Qolo kasta xaqeeda sii baa lagu yidhi. Waxaan oo dhammi waa xuquuqe. Waa iska tukanayaa uuna reerkana u tegi maayo, kaa socon maysa baa la leeyahay. Nebigu saxaabadii uu walaaleeyey waxaa ka mid ahaa Salmaan Al-Faarisi iyo Abidarda, saxaabi la odhan jiray. Habeen buu Salmaan u soo hoyday Abidarda, markaasuu wuxuu u arkay Ummu Darda, xaaskii Abidarda, oo maryihii kijada iska gashan. Markaasuu yidhi, "See waxu jiraan?" Markaasay tidhi, "Walaalkaa cidna ma daneeyo, cidna dani kama hayso, cibaadadiisa iyo Ilaahay buu iskaga xidhaya, dumar iyo xaggoodaba dani uguma jirto." Habeenkii buu la seexday, wuxuu la seexday Abidarda. Abidarda baa yaro jiifsoo in yarba markii uu jiifay buu kacay, dacalku ku dhigo, wuxuu ihi, "War seexo." Cabaar markuu joogay buu haddana soo booday. Salmaan Al-Faarisi dacalku qabto, "War seexa," buu ku yidhi. Waa seexiyey. Goor dambe oo salaaddii subaxba dhowdahay ayuu yidhi, "Kaca daba imika." Waa la kaco, waa la tukaday. Hadhow buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, "Niyo u dhegayso, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay oo inaad caabuddo, naftaaduna xaq bay kugu leedahay oo inaad seexiso aanay taacabaanin, reerkaaguna xaq buu kugu leeyahay. Faacti kulla dii xaqin xaqa," buu yidhi. Waana mid kastoo xuquuqa xuquuqdiisa sii. Waagii markuu bariyuu nebiga u tegay Abudarda, markaasuu yidhi, "Ninkii Salmaan ahaa xalay saasuu igu sameeyey." Markaas salaada tukanba wuxuu yidhi, "Aseexo." Saasaa dhacday. Nebigu wuxuu ku yidhi markaasi xadiidka Bukhaari, "Sadaqa Salmaan," buu nebigu yidhi. "Salmaan baa run sheegay," buu nebigu ku yidhi, "sidaa uu kuu sheegayba xaqa ah." Maxaa ka soo baxay meesha tan? Waxaa ka soo baxaya markaad dhan u badato xuquuq kalaad luminaysaa. Habeen oo dhan markuu soo jeeday waxaa luntay maxay? Dee reerku xaq buu leeyahy, xuquuq kalaad dayacmaysaa. Idan qofka muslimka waa inuu mutawaasin noqdaa, qof muctadila waa inuu noqdaa. Cibaadayso, laakiin cibaadada macnaheedu ma aha inay xuquuqda dadka kale tirtirto. Quluwigu markaa dhan weeyaane Ilaahay buu kaa fogeynaya, dhan kale weeyaane camalkaasi joogto noqon maayo, dhan kale weeyaane jahli baa inta badan keena, dhan kale weeyaane waswaas iyo waxaasuu keena. Wax badan bay tilmaamaan. Haddaan soo koobno, asbaabta keentaa way tiro badantay. Asbaabta guluwiga keentaa waa asbaab tiro badan. Waxaan ugu horraysiinaynaa qilat alfiqhi fi ddiin, waa waxa koowaada keena, aqoonta diimeed oo yar. Inta badan jahli taama kama warramayno, waxaan ka warramaynaa markuu qofku nisfu caalimka yihi, xoogaana waa akhristo, in kutuba waa yaqaanaa, inuu isku filaadayna wuu mooday, siduu wax u wadaa, laakiin in badan sax ma noqoto. Walidaalik aqoonta sharciga ahi Waxay u baahan tahay nusuusta baabka ka warramayso o dhan qofku jamciyo mutliqeeda iyo muqayadkeeda iyo caamkeeda iyo khaaskeeda inuu kala garanayo, qawaacidu usuul ulfiqi inuu isticmaali karayo, raajix iyo marjuuxa inuu kala garan karayo. Wax badan bay u baahan tahay oo ah nusuusta inay biyo dhigto qofka kale. Laakiin inta badan dhallinyaradu marka waxoogaa fahmaba wuu kacaa oo waxoogaaga xiisuhu. Waxaa masaladaa u daawaa bay yidhaahdaan altawjiihu waltarbiya, cidda muwajaha u ah qofkan waxbaraysa inay gacanta si fiican ugu hayso, la socoto. Walidaalik saxaabadaa xiisootay ee cibaado u wada xiisooday, ama Cabdillaahi bni Camar ibni Caas ha noqdo ama saddexdii guriga nebiga tegay ha noqdo, waxay u xiiseen waxayd inay cibaadada badiyaan oo kan sameeyaan, laakiin nebigaa tawjiih siinaya. Xamaasaddu markaa inay meesha kaa saarta maahae, cidda markaa gacanta dadka ku haysaa waa inay tawjiihaadka u badisaa, dadku inaanu xaggaa shishe uga bixin. Waxyaabaha markaa qilatu diinkaasaa ka mida, ama qilat alcilm, qilat alfiqh, xamaasadaasaa ka mida. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa diintu tilka daraawat lislaami wa shiratii buu yidhi. Qolaa looga warramay aad u cibaadaysatay, markaasuu nebigu wuxuu yihi: tilka daraawat lislaami wa shiratii, walikulli daraawatin shira, walikulli shiratin fatra, faman kanat fatratuhu ila iqtisaadin wa sunna fala ama huwa, waman kanat fatratuhu ila almacaasi fadalika alhaalik. Xadiidkaasi Imaamu Axmed wariye saxiixa ah, nabigu ku tilmaamaya diintu daraawadu, dara shaya ida ictaada walazima bay yidhaahdaan, aw awlaca bihi. Jacaylka diintu iyo nashaadkiisu wuxuu yeeshaa buu nebigu leeyahay shira, yacni futuur buu yeeshaa jacaylka iyo nashaadkaa hore. Shiraduna waa xirsiga. Qaadi wuxuu leeyahay ashira alxirsu cala shay wa nashaatu fiih. Marka diin jacaylka iyo xiisahaasi wuxuu leeyahay buu nebigu tilmaamayaa futuur dambe, daal dambe. Marka ninka daalkiisu uu sunnada waafaqaa waa liibaanay, ninka daalkiisu se sunnada khilaafaa waa dhib haysataa. Salaaddii waa gaadhaan rajaynayaa. Waxaynu ku koobaynaa diinteennu barasha inooga baahantay iyo inaynu iqtisaad samayno. Ibnu Caqiil sheikhii la odhan jiray baa la yidhi waxa u yimi nin, markaasuu ku yidhi: biyahan quusaa, haddana weli waxaan rumaysan oo ka shakisanahay qusligaygii inuu asaxa buu yidhi. Biyuu galayaa, haddana inuu maydhay buu ka shakisan yahay. Yacni saad su leedahay uu xaqiiji mid maaragtay weysaysanayo 50 jeer uun ku celinaya, ama qof salaadda Allahu akbar loo ay xidhmiba la'day maantoo dhan ku celcelinaya. Kani biyuu galay, dabeetana wuxuu haddana weliisi leeyahay maad maydhanin, ee maxaan yeelaa buu ku yidhi ninkaa sheekhaa intuu yimi. Wuxuu ku yidhi: iska tag adiga, salaaddii kuguma waajibine, salaaddii way kaa dhacday, iska tag buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi: kayf, nin muslim ah say salaaddii iga dhacday? Si wuxuu ku yidhi: nebigaan maqla, nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisaanu maqloo sheegaya saddex qalinka waa laga kor yeelay: ninka waalanay ilaa uu miiraabo, ninka hurdaa ilaa uu tooso, iyo sabigu ilaa uu qaangaadho. Saddexdaa qalinka waa laga kor yeelay. Ninka biyo galay ee haddana garan waayey buu yidhi inuu maydhay, maskaxdaa wax ka sii yihiine waxba laguguma le buu yidhi mar haddaa intaad biyo gashay. Marka tatarufku xadkaasu markaa daba gaadhaa, wasaawis intuu kugu noqdo intaad biyo gashay inaad garan weydo inaad maydhatiyo kale. Ayuha alaxiba, wax badan oo sababa bay culammadu tilmaamaan ama aafaat bay tilmaamaan, cilaajaad tiro badan bay sheegaan. Waxaan kusoo koobayaa un diinta in dadka ahlu cilmigaa laga qaato, iyaga idin saxaye. Dadka ahlu cilmiga ah ee cilmigu biyo dhigay in kuwaa laga qaato, in shaa Allahu tacaala waa saxmi doontaane. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.